Wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Maalintii shalay ahayd ninkii Maxamed Abiib ahaa ee Muuse uu iskaga xidhay qolka waa la soo daayey. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa galdacwadeedkii gadaal u baadhay, waxayna soo ogaatay Maxamed Abiib gebi ahaanba wax dembi ah oo dalka iyo dadkaba uu ka galay inaysan jirin, oo Muuse waxa uu ku haysta ay tahay sharci darro. Taas waxaa ka horreysay xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Cirro u sharaxan yahay madaxweynaha uu yahay u taagan yahay, way booqdeen Maxamed Abiib, Madheereyna oogu tageen, wuxuuna dhahay sharci darra lagu haystaa, Ilaahay fadligii waxaadna heli doontaa buu cadaalad. Ugu dambeyntii Cire haddana wuu tegey maxkamaddii buu u tegey, wuxuuna u sheegay maxkamaddu haddii ay tahay maxkamad sare, haddii ay tahay maxkamad Somaliland, haddii ay tahay maxkamad ummadda u adeegaysa oo qofka dulmiga galay ee dembiilaha iyo qofka la dulmiyey u kala adeegaysa ay tahay, Maxamed Abiib kiiskiisa waa inaad baadhaan. Muusena waxaa laga yaabaa hadda dowrkan uu socdo inuu dibba usoo noqonin oo saa uu ku tago madaxweyne uusan noqonin. Marka haddii idinku aada Muuse u shaqaynaysaan iyo haddii aad u shaqaynaysaan maxaan ku dhahaa qaranka aad u shaqaynaysaan, waa inaad maxkamaday kala caddaysaan, kiiskaana waa inaad baadhaan, ninkaana waa inuu helo xorriyaddiisii. Intaa wixii ka dambeeyey maxkamadda baadhitaan dheer ayay samaysay, xil bay iska saartay, kiiskiibay dib ugu noqotay. Markay meel kasta ka rogtay oo ay baadhay oo ay isku imaadeen maxkamaddii raggii wada jaajka ahaa ee meesha fadhiyey oo isla fiirfiiriyeen, waxay isla qireen ninkan in lagu haysto dulmi, wax dembiyana uunsa gelin. Shalay waxay dhaheen ninkaas sharci darra lagu xidhay oo lagu haystay, waraaqday soo saareen, sida ugu dhaqsiya badanna waa in la soo daayo. Muuse marka meel kale waxaa laleeyahay uu u qaadanaya racfaan oo uu aadahaya ma jirto. Maxkamaddii sareba haddii ay ka hiilisay oo ninkii ku soo daysay, Muuse meel uu u dhaqaaqo maanta ma hayo, wuu yaaban yahay. Ninkiina intuu hayay nafta kamuuse goynin oo muuse dilin oo waa ka nool. Muuse marka maxaa tale la gudboon? Dhibaatada Muuse haysta waxay tahay wuxuu isku kaagiciyay wax la dhaho jirac. Ma maqasho jirac? Weligaa jirac ma dhex gasha oo markaad dhex socoto asagoo tartiib wadda u qulqulahaya intaad dhex gasha lugaha buu kaaga cadho muu ku cunay. Ninkan jirac buu isku kaakiciyey. Muuse wuxuu lahaa Maxamed Abiib wax ka goo oo dhibaatee, laakiin asagaa isdhibaateeyey. Sababtuu isku dhibaateeyey maxay tahay? Ninba hadda kahor wuxuu yimi la yidhi waxna maana helin, Ilaahayna waad igu dirta. Hadda ka hor laba nin baa tegey, xoolay damceen inay meel ay alaab iyo wax hanti ay kasoo dhacaan oo kasoo qaataan. Meeshii bay tageen, way kusoo hangoobeen hantidii iyo wixii ay soo dhici rabeen. Way isku imaadeen. Markii la isku imaadeen buu dhahay war Ilaahayna waad igu dirtay buu yidhi, waxbana maana soo helin, waa soo hangoobay. Hadda Muusow, Maxamed Abiib iyo tiimkiisii gobolka Awdal waad isku dirtay, ninkiina kamaada adkaanin oo waaka maxkamaddii baa soo daysay. Sidaa darteed Muuse ninka la cuquba haysata, Muuse cuquba ayaa haysata. Wuxuu lahaa Maxamed Abiib xidh, xabsiga ha kugu jiro, asagoo xidhan doorashadu ha dhacdo, reerka gobolka Awdal degana codadkooda wuxuu rabay in asagu uu helo. Oo sababtu maxay tahay uu ku helihayo? Maxamed Abiib ka yaaba inuu ku dirdiro dadka oo codkiisa looga leexiyo. Marka wuxuu ninkan iska siixay. Waxaa dhacday laakiin in Abiib in la soo daayo shalayba, inuu dhibidhacsan doono, inuu hadli doono. Cod yaroo codadkiisa hadaayta kamid a waxaan arkaya uu leeyahay dadkii markuu salaamay oo uu soo baxay uu salsalaamay, wuxuu yidhi waan inin warrami doonaa, xaaladdu say u jirtana waan idin sheegi doonaa. Horta ninku ninka gabadamahu waa geesi. Ee Muuse hadduu usoo baalagurdeeyey iyo hadduu wax kusoo sameeyey kulli ma cabsanayo. Wuxuu dhahay waan warrami doonaa, waa nasan hayaa, markaa nasan hurdada ka dhergoon soo nasto, ilaa ninkan meel qorof unbaa lagu hayay oo hurdo fiican kama dherginoo waxaa laga yaabaa inuu kolbaba la dhibaataynayay. Laakiin wuxuu yidhi waa nasan hayaa, markaa nasto kadib baan isku imaanaa, waana wada hadlaynaa, markaan wada hadalno ayaan wixii jiray idinka sheekaynaya. Ha nin adeer afkiisa bac la saari kara mooho, toobtuu sidiisii soo ridan doonaa toobta. Muuse waa ninka gilgilay, habeenna uu ka seexan waayey, maalinna uu ka seexan waayey, ee uu ka lida waayey wuxuu ahaa wiilka yarka.
Meel buu ku tuuro, iga hay buu dhahay, waa kusoo fakaday, hadda banaanku usoo baxay. Laakiin Muuse meesha uu geli ee godka qodan ayaan la yaabana. Maxamed Abe buu kasii darhayaa. Muuse wax alla wixii khaladaada oo uu gelahayey oo marka hore si tartiibi loogu sheegahayay, haddas waxaa loogu sheegahayaa si aan gabasho lahayn oo badheedh ah loogu sheegay, oo in yar oo cod aan lala gabanayn. Waayo dimuqraadiyad baana iyo dadku iyo waddanku leeyahay, dimuqraadiyad ha lahado, qofka codkiisa ha freedom ahaado, ha hadlo, ha hadlo. Qofka maxaa loo cuburini? Marka adeer, afku wiilkii gaabnaa la bixi doonaa, wuuna hadli doonaa. Bal Muuse meeshuu aada ayaan war loo hayn. Hagaag, doorashadii way soo dhowdahay. Nofembar 13-deeda ayay ku astaysan tahay. Gebi ahaanba shacabkii Somaliland meel kastoo ay joogaanba waxay u dhaqaaqeen xisbiga Wadani inay codka siinhayaan. Fanaaniintii qaranka ee Muuse u heesi jiray ayagana dhammaantood way soo dhaqaaqeen, oo ayagana Wadani ayay iyagana usoo tafaxayteen, oo hadda waxaa weeye ay heesaha Muusena ku caynayaan, Wadanina ay ku ammaanahayaan. Aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii, brofesayaashii waddanka ka jiray, Muuse asagana waxay u sheegayaan runta, waxba lagala gaban mahayo. Marka waxaan leenahay, duqi Muusaha wuu dhacay, wuuna tegey. Samir iyo iimaan, kursigan aad ku fadhiday ee aad ku baashaalaysay ee quruxda badan, Afrikaanku xilka way jeceliya, aad ku fadhiday, waa kaa tegay Muusew. Ilaahay ha ku naxariisto. Kursigii saasuu kaaga tegay ayaan ku leenahay. Kursi ma jiro, waayo qof siyaasiyiintiisana ay naceen, abwaaniinta fanaaniintiina ay naceen, shacabkiina ay naceen, aqoon-yahanadiina ay naceen, meel u hayo lama arko. Shacabkii dhan Wadani, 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 Wadani bay dheheen meel kastaba. Dhowr maalmood buu odaygu baxay oo kaabiin gareeya soo wareegay. Dad aan ku qiyaasay inay dhan yihiin wax kontomeeye aan 100 gaadhayn juwati. Odayga Cabdiraxmaan Ciraana markuu banaanka saa ugu baxo, ciiddaa dhaqaaqi. Ma ciiddii baa dad laga dhigay baad leedahay? Waxaan ma ciiddii baa dad laga dhigay? Ilaa 20,000 oo ruux baa garab diri. Waa la yaabay, waa ninku dadka muxuu mariyey? Sababta maxaa keenay Muuse iyo maxaa loo kala jeclaystay Ciro? Muuse dadka wuu dhibaateeyey, gaajuu u horseeday, xadhig buu u horseeday, qabyaalad buu u horseeday, intaasoo dhan buu u horseeday. See lagu jeclaan marka? Lama jeclaan karo nin gaajo iyo qabyaalad meesha keenay, nin la jeclaan karo. Marka Muuse asagu marka saasuu ku tegay. Wiilka Abibee geesigaha wuu hadli doonaa, warkiisaan sugaynaa, halkan aan kasii dayn doonaa, asagoo saa u dhibi dhexsan sidii qaalin qooqan oo geel lagu daro, qaybta dambe dhibidu ay dhooban tahay, xamar gududan tahay. Wiilkii oo qalam dhacsan baa la soo daayey. Muuse godka uu gelahayo iyo meeshu ku gaban lahaa ayaa la sugu hayaa. Maxkamadiina fasaxday. Muusow, Ilahay ha kuu naxariisto. War aad baad umahadsantihin.